Maxaa ka socda meeshii yareedoo Jabuuti yaheedoo odigii Ismaaciil Cumar Geelahay oo sixirka ku haystay? Waa uun la guuray. Markii la guurayna Jabuuti baa la tegey. Markaas baa waxa kugu soo dhacaysay heestii ahayd maxaa sira la qaybsaday, safaf laysku gelayaa, laysu soo dhoweeyaa, runtaa laga siqayaa. Waxa waaye marka meeshaan waa laysu soo dhoweynaa, safaf baa la gelaa, siraa laysku wada shiday. Heestu way dheereed. Xildhibaan ha dhihin, qaaqla ha dhihin, kuwa TikTok ka niikiyo dabada ruuxa ha dhihin, odigii weynaayo hadda lugaha ka soco waay ha dhihin. Meeshaas marka munaafaqadda Soomaaliya lugooyo problem waxa waaye dadkaas hadda meeshaas wada aaday oo midka ugu yaro uu $20,000 soo gubayo, xaafadahoodii warka ma hayaan. Xalay wax lagu barya ma oga, dad iyo deegaan kama maqna, rafaadka haysto, hooyadood waa kabalaacdahay, dacasay wadataa. War soo dhowaada, jimco wanaagsan. Halka aad nagala socotaanna waa YouTube-ka janaalka Reer Hiiraan. Subscribe dhac ku sii, page-kana follow soo dhe, videoga share iyo like dhac ku sii, laagta taabo, yaa wax ku dhaafin. Jabuuti yaa la tegey. Waxyaalo oon kolley hay'adaha adduunka wax looga cunayo, amniga Soomaaliya iyo sidii waddanka bal dowlad looga legyeeli lahaa. Maxaa noo talaa? Dhammaanteen af Soomaaliyaan ku hadalnaa. Halkaa looma tegin, halkaas oon waxaa loo tegey lugooyo. Waxaan u malaynaa 5 maalin ka hor waxaan idhi odigii waa dardaarmayo, tacsida iyo aaska iyo gogashu intay fidsan tahay madaxweyne ku-xigeenku hawsha ha wadee, markii gogasha la laabana gabadha xilka lagu wareejiyo buu baarlamaanka ka ansixiyaan idhi. Soomaali weyn hadda wuxuu u wacay inuu macsalaameeyo. Kolley hadda odagu meeshaan sixir uu ku joogi jiray waa Geelle, tiisi inay soo dhammaatayna oon sixirkii intuu sii joogaa awalba u sheegaa sheegay. Waa ku qasban yahay marke sidii bal gabadha fillada loogu sii haay lahaa. Xasan Sheekh baa la rabaa in lagu wareejiyo wixii 40 sano Jabuuti lagu haystay, kadibna la yidhaahdo anigu waa dhimanaya, wax igala haro, sidaanan ku joogi jiray, adigu sidaan xagga ku joog, gabadhaydana ha moogaano, meesha ku haay oo waxa waaye dadka yaca ka dheh, ciidamaba aa soo dirtid meeshaan. Marka sirahaasa oo layska qaybsadaa, haddii Alla idiin idminhayo wax kaloo yaalla ma jirto. Waa la yaacay. Hadda waxaan arkaya xildhibaano waaweyn oo dumar soo dirsadeen oo reere xildhibaano ah oo jacayl iyo xilligii wiil ay eri isla ilaali jireen ay jeclaayeen. Aawo dadkoodii, degaankoodii meesha laga soo doortay? Yaa wixii lagu soo doortay dadkaadii iyo degaankaadii markaanad aqoonin ood isgadaysid, waxaadu ay iska yeelyeel iyo qariska tuurnimo ay yihiin, dhibaatooyinka horta laga dhaxlaa waa intaas. Dadkan Soomaaliya la yidhaahdo ee aan ka dhalannay dad dadntooda yaqaana maaha. Waxaas hadda diyaaradda lagu xaabiyo Jabuuti iskugu tegey, 90% marka raadkooda dib loo qaado tuulooyin duduunsan oon ceelbiyood lahaynay ka yimideen. Lacagta hadda Jabuuti 2 maalin ku baxayso Soomaaliya weji kale u yeeli kartaa haddii la yidhaahdo nin walba dadka caadigaa nolosha ku noolyihin ha ku noolaadee aan waddanka ku dhisna, lacagta dhan go'ha lagu shubo, intii Jabuuti ku bixi lahayd bes aan meel ku shubno, intii Jabuuti ku bixi lahayd bes, intaada kala dhaafo. Jabuuti bajet xaadhana ugu tala gashay inta ku shub. Markaasna waddanka Soomaaliya la geli lahaa, caalamkaan la jaan qaadi lahayn. Waxaan la yaabay madaxdaynu ma xishoodaan, waxayna u xishoonin way dhoofaan dhul qurux badan, garoomo qurux badan, hoteello qurux badan, waddamo amniyahay tagaan. Isma yidhaahdiin war ninka saan sameeyey sagaaloo ku dhashay, adna sagaalaad ku dhalatee, sida isku dhaan danka male. War dadku markay guryahooda habaystaan ay quruxsadaan, waxna waa kala haraan, waxna qaada, waxna ku dhisaa la yidhaha. Qoorqoora kaartadaas yaqaano Soomaaliya marka la yidhahdo, waxna dhis ee dadka tus, waxna adugu qaadaa la. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo kale wuxuu ku leeyahay 100 wejiyaan leh oo 100 kalaraan leh oo maalinba qofaan noqdaaho, subaxii qofaan ahay, duhurkii qofaan ahay, galabtii qofaan ahay. Maantoo jimcaha marka barnaamijkii jimcaha anugu waa soo daahay, waa maqnaa. Xasan Sheikha iga soo hormarayo masaajidkii Jabuutiya maanta shirkii jiraad lagu qabta, laakiin mucaaradkiina waa joogaan. Mucaarad iyo muxaafid qof maqan male. Fiiri, kugul dib u heshiisiin looma dhigin, waa isdagaalsanay kuleeyihin. Jabuutina waa joogaan. Munaafaqad adduunka loo jiro oo wax looga wada cuno oo laisku ogyahay, walaalayaalow, soomaha wax meesha ka socdo waa sidaas. Anu waxaan dhihi lahay marka qolo walba markay halkaas marayso casharadu dad bay anfacayaan. Dad baa waxay moodaan dowlad inay imaanayso, dad baa waxay moodaan waddanku inuu horey u soconayo. Sac ninkii lahaysaynta uga fadhiyo ma kacee.
Kuwa markay hadlaan aan ogahay oo dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo dowladdan ka warsugaynaa yidhaahow, ma aragteen ayadoo diyaarada la iska saaran yaho, tuulo dhooqaa laga yimid oo Jabuuti la joogo, oo xataa dhuuculida akhlaaqda xumo Tiktokyada la wado, oo meeshaas oon la iska niniikinayo, dan kale iyo dad kale ayna maqnayn. Meeshaan marka waddankan lama dhisi waynin, adduunkao dhanba waxa dhista dadkooda, laakiin meeshaan munaafaqad baa jirto. Munaafaqadda jirtaa waxay tahay qaybta horta ugu dambaysa barnaamijkan. Waxaan rabaa barnaamij aan noociisa hore loo arago garbaash inaan ku darsado ayaan la degdegin. Laakiin markaan hadda bal Ismaaciil Cumar Geel 2000 uu gogol dhigay 4.5 kan iyo argagixisadan iyo inaan horey la aadin, inuu teemkiisa qaato. Waxa waaye waxaa la yidhi odagu Hindiya wuxuu kala yimiday alaab la yidhaahdo dadku kuma arkaan, kii ku sheegi lahayna waa ku iloobe, ilowsiyo sixir la yidhaho akhrista Ismaaciil Cumar Geele. Waxaad maagaya Jabuuti aad la too dalka kaala dhexeeya mucaarad ama la tartan, waa iloobe, qalbigaa lagaa madoobayna wixii oo marka hadda wuxuu rabaa inuu Xasan Sheikh usoo dhiibo uu yidhaahdo indhasaab geed dadka ku ridaahaan kuu haayaahe iska joog, gabadhayduna madaxweyne inta ka noqonaya isla dhammaysta. Geella marka ninkii 40 sano akhristay oo ogaaday inuu 40 joogaayo qalalaasa la'aan, dadkuna iska jecel yihiin, aabbageela lihiin, heese u qaadaan, inay ka bixiina waa sii ogaayo. Hadda oon Soomaali wuxuu u wacay inuu macsalaameeyo, wuxuu leeyahay mar dambe isma arkaynee walaalayaalo, waa ismacsalaameynaynaahe. Dalka iyo dadka Jabuuti qoys reer Geela la yidhaaha iska leh. Odag wiil ma lahaa la yidhi, ma arag anugu, gabdhow leeyahay, gabdhaha midda weyn baa madaxweynaha. Horta waa soo dhaweynaa gabadhu, waxba ma hadlaynin, waxaan leeyahnaa soo dhawow madaxweynaha cusub ee Jabuuti, gabadheena adeerteen ah, generaalku kuu hambalyaynayaa, mucaaradkaada kuma jiro, mucaarad anu ku mibiiye gabadhan, teemkeeda ha qaadato, teemkeeda ha qaadato, aabaheed baa uga dhintay, dhaxal awowgeed waayen, ayadu qalad ma leh mogta, ayadu qalad ma leh. Qaladka waxaa leh odigii dadka jaajaamay, dadkii la jaajaamayna ay kasi waayeen qur'aan akhrista, bismillahi raxmaan raxiim xataa dhaha waa buraan, waxaanu shaydaan iyo sixir waxaa ka adag qur-aanka Ilaahay akhrista kasi waayey in la iska dhaxlo, gabadhii aabeed iska dhaxlaan, waa dad dhan iyo dal dhan. Soomaaliya sidii ku socoto, laakiin Soomaaliya waa badan tahayoo waa weyn tahayoo gobollo waayinoo sida Jabuuti meel yaroo hal wad magaalo oo waddanna ah caasimadna ah ma ahan. Yaan la qaldamin nimanka Jabuuti iskugu tegayow, xaafadihiinni maanta marka la fiiriyo 20 20 ninoo kabale oo masage qamira wadataad uga soo tagteen, iskamana celi waaynaha, lacagna ma waaynaha. In marka waddamo kale la wareego, layska socdo, dadku dadan danu ka dhicin ay noqdaan, danahooda ay gara waayaan. Hal waxaa la yidhi ishiisa ninkii laga arkaa ushiisa lagu tumaayo. Aniga dameer iyo ninkii wada daymaa iga deeqdo, daymada iga deeqdaana waxay tahay oon diyaaradaha la iska raaraaco, ha la soo duubo, TV-ga ha la soo tibiyo, warbixin ha la soo deeyo, ha la iska dacdacsado. Weligaaba suud soo xiro, weligaaba soo libiso, weligaaba diyaarad raac, weligaaba daldal kala tag ee faan, laakiin xaqiiqdu gurigaaday taallaa. Middan laga boodi karin baa waxay tahay adiga hadlaaya inaad Soomaali toon ku naqaano, adiguna aad og tahay inaan ku naqaano, waxaa tahay iyo meeshaad ka timidna aan ogna. Allah waxay dad intay meeg iska qaataan, TV wacdaan, maanta xoogaa layska soo lilibisto, layska hadlaa, laakiin xaqiiqdu haddana xaafadaadii taalla, eedadaa iyo hooyadaa iyo aabbaha iyo tuulada joogaan oon ceelkana lahayn, dugsi qur-aankana lahayn, iskuulkana lahayn, jaamacaddana lahayn, aaliboorkana lahayn taalla. Xaqiiqdu adiga kuma taallo. Qof wuxuu yahaa ma lahay, qofyaalkii ka dambeeyey dad iyo degaan waxa tahay markay dadku og yihiin iyo gurigaada ookiyaal intaad soo xirta dadka waxba uma sheegi kartid. Anigu marka dad badan oo isgadgadaayo, qaarkood xataa iyagoo shalay iri ilaali jiroon ogeynay luuqado qalaad ku hadlaayo, warku ka soo fafakanaayo. Haddaan runta idiin sheegay, Qaali Shiraa ugu akhlaaq xumaa dadka meesha jooga. Xildhibaanadaas bal fiiri, xildhibaanad dhanoo lasoo dirsado waa iska qosqosle, iska qosqosle. Aawa xaafadiinni jawle iyo caadi jeexjeex iyo khawaariijaa joogto oo bartii adiga lagaa soo doortay ma tii kartid, mashruuc kama fulisid, ma geysid, dhiig joojin ma geysid, diyaarada hore gadaal u saarantaha waa hadle halay duubo Dalsan TV aawa kaale iga duub, xaas iska qaadlaana la yidhahdaa. Qofka xaafadiisa aan ugu fiirinayna ree Hiiraan inaa idinma ogaado malaysan markaa meel kale kusii jeedo. Wallaahi bilaahi tallaahi nimanka qaamuuray Oo sida dalka loo dhaco iyo sida loo munaafaqeeyo iyo sida been loo sheego ogeyn oo inay dowladu jirto og waa adinka. Tiktoklayaal sakharjaamiina aa diyaarad lagu raroo haya, ma dowladaad u malaysaan? Maxay tahay kuwaan shalay Beledweyne ka hadlayo dhahayay in dadaan laga dilay dowladdan 24 saac siinayna? Dowladdu intay ka jirtaa? Sowtan ciyaal TikTok iyo ciyaal xashiishka iyo ciyaal sinada iyo kuwa xaaraanta ku dhashay xaabinayso. Shanta farood iyo calaacashu ninayna kaa riibin kaama haro. Waxaa la yidhi laba nin baa horjooga dilay oo ree Hiiraana oo argagixisaa. Wiil yaroo uquba helaho aabiis dagaal qabiil lagu dilo Odowaa la yidhaahdo taliyo ciidan sheegtay u tageen. Indhahoobu u shataba waa soo dirireen. Ma ogaateen inay dalka dowladu ka jirin? Sisabaariinta shaatiyada weyn oo idin dhex joogo waa inaad ka adeegataan, waa inaad cirka xirataan oo dhulka xirataan, waa inaad diyaaradda dhinaciina ka fuushaan, dalka waa inaad wax ka dhacdaan. Laakiin dowladaan sugaynaa, dowladu ma jirtay adeerow, meeshaada xiro. Siciid Dini iska noqo, Axmed Madoobe iska noqo, waa lagu imaana. Hadda xalay ciidanka Puntland waxaa loo fasaxay lacag 6 milyan ah. Waxaa la yidhi markii la cunaqabatay bay kala tegayaan, Xamar bay soo aadayaan, dagaalkay ka baxayaan. Laakiin Puntland shaqadeedaba ma hayn taasu. Puntland baana la yidhaha meeshaanan degannahay, waxaa ka jiran waxba nagama gelin, lacagaan helna aan wayno, gurigaa inaan joognaa. Waqti badan kadib waxaa la yidhi dadkan dad nuuxsan amaan go'aan bay qaateen, qadiyaday ka tahaye 6 milyanay noqotay lacagtoodii. Calaa askari 200 oo la aruuriyaa waxay noqotay 6 milyan. Xalaa la fasaxa. Awal maxaa looga xiray? Ayagaa kala tagaya. Marka horta bahasha waxaa la rabaa ree Hiiraanow shaqada aa qabanaysiin qadiyad inay kaa tahay, goofkii awowga ay tahay, dhaxalkii aabbaha ay tahay, cid aan ugu darnaanayn. Haddaad wax hesho nasiibka xaq baad u leedahay, haddaad wayso gurigaadii inaad joogto, inaan lagu dowladay, inaan taliyo lagu soo magacaabi karin, inaan qof kaa korreeya imaan karin. Waagii Soomaaliya geed hoosta tagto, dowlad yeelato, dib loo heshiiyo, taliyaha Beledweyne Boosaaso ka shaqaynaayo, ka Boosaaso Xamar ka shaqaynaayo, ka Xamar Kismaayo ka shaqaynaayo, ka Baydhabo oo Garowe ka shaqaynaayo, markaas ha la gaaro. Inta ka horrayso xaafadaadaad leedahay, haddaad ku qaddo, haddaad ku dheragto, haddaad waxaad cunto hesho, haddaad wayso, waxaa la rabaa baasho inayna kaa noqon mashruucii Sanbaloolshe ee kaamirada qaliska tuurnimada, sawir iga qaad, ha qurxanaado, qadka soo dhig, hebelna u dir ee ha soo boosta gara, inay kaa noqoto lama rabo. Sida Puntland iyo Jubbaland waxaa la rabaa inay kaa noqoto. Soomaaliya maalintay timaadna ka midaana, maalintay maqan tahayna gurigaygaan joogaa, canshuurta anaa iska qaada, kii alla wax siina waa ka qaadaa, kaan waxaysanna waa siina. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Cunaqabatayn halaysa saaro, xaba igama gelin. Ninkii dowladda weyn aadaayo oo wax ka soo helaya inta nagulama soo laaban karo. Fiiri maxay sameeyaan mataqaan? Dowladda waa kaaga badan yihiin, laakiin kuwaas dowladda ku jiro mashruuc filada laga soo dhiibay ama hiraab degaankooda kuma dhibaateeyaan. Faroole u weyn xamartiisuu joogaa, bajetkiisuu qaataa, xamartiisuu ku cunaa, Nairobidiisuu Dubay ku aadaa, Garowe kuma dhibaateeya. Laakiin adinku Sanbaloolshay waxa la midkaa dirsanaysiin sida Faroole iyo ay u noolyihiin u noolaada ma kastaan. Iyo Taliyo Shub, Taliyo Shub hadda deegaankiisa dhibaatayna maaragtaan. Hawiye waa nimanka ugu cili badan yihiin Digili Mirifle ma jirto. Xamar lama dhaafo, Godka Jilco iyo xabsiga ma dhaafo, asluubta ma dhaafo. Waxaa la rabaa marka reer Hiiraan inay fahantiin siyaasadda ninka idinku jiro wixiisa Xamar ha ku qaato, Nairobina ha ku cuno, tiinana gooniheedin ahaato. Laakiin waryaa ina sisibaar taliyo kuu yahay, Odowayna aad ka dacwootid, isma qabanayso. Runtu waxay tahay xaafaddiinna inaad xirataan adeer. Dalkan dadkii lahaa imaanaayo saan ahaama. Hadda dadkii dameeraha xaarkooda ilaalin jiray ee xamaaliga ahaa ee xukun aan loogu talagelin oon aqoonin oo dowlad sheeganaya aa jooga, ma yaqaaniin, meelna geymaan, waxna kuguma dhaafaan. Dadkii marka ayagaas shaqaalaysiin jiray ee dalkan lahay waa imaanaan. Markaasaan waxaan rabnaa inaan la kowsano asoon wiilna naga dhiman oo noo dhasha bes, dagaal ahliya nala gelin, mataqaanay nalagu owrkacsan, nin wasiir nagu raadsan, nin taliyo dhiiggayna ku raadsan. Waxaan rabnaa inaan sugno maalintii wax Soomaaliya la yidhaha la helo. Haddii la waayo, adeerow meeshaad ku dhalataad joogtaa ood aabbaha goofkaad ka dhaxashaa misega kaaga baxo haysaa, maxaa dacwahood qabtaa? Yah, dadka dhammusoo ma noolo, iskama diidaanoo damaca xunoo Xamar yaal iyo tuugnimadii iyo isbaaradii musuq maasuqa. Shaxda ha la fahmo. Hadda waa kaasoo oday cuuriyaana oo dhimo rabo loo tagaayo, kadibna uunsi la shidanaayo, kadibna fiideo la iska duubayo. Xaa ka jiro? Wax ka jira ma jirto. Qayaali waa dad baahan, Jawhar ka soo cararay, Caliguduud ka soo cararay, Nuururgood ka soo cararay, Ceelbacad ka soo cararay, Galcadii Masagawaay ka soo cararay, Balcad tegi karin, Kaaraan ku xaraysan waay. Waxaas marka dowlad waxay ka ogyihiin male, weligoodna noqomaan. Gurigiisuna inuu saas yahayna dad dowlad ma gaarsiiye. Ree Hiiraanu tiina garta, Habar Gidirtaana xunood leedihiin 24 saaca idiin qabanayna.
Habargidir weligeedba fawda u joogay aheedee war wax kuma lehe, qabyi tigay wax ku leedahay, iska celiya.